من شرور أنفسنا. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay duruusteennii aan bisha Ramadaan u talagalnay. Maadaama maanta hadday ugu dambeyso duruustii, waxay noqonaysaa inaan dhowr darsi qaadano insha Allah wixii aan ka gaarno. Waxaan ku bilaabaynaa ictikaafka. Ictikaafku wuxuu ka mid yahay sunnooyinka rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ictikaafku wuxuu ka mid yahay sunnooyinka rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu ku dadaali jiray oo uu daa'imi jiray bisha Ramadaan. Marka ictikaaf maxaa loo yaqaanaa sharci ahaan? Waa qofka muslimka ah ee maaragtay mumayiska wax kala garanaya inuu masjid joogo isagoo maaragtay alla ateecaya. Inuu mashruuc yahay ictikaafku waxaa tusinaya walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Raggii inay haweenkooda maaragtay mubaashareeyaan yaa loo diiday markay ictikaaf ku jiraan. Aayad kalan alla wuxuu yidhi: wacaahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Dadkii beytka alle loo taahirinayo waxaa ka mid ah dadka ictikaafaya. Marka acmaasha saalixadeed inuu ka mid yahay yaa ku cad meeshaas. Xadiidka Caaishana oo Bukhaari Muslim ay wariyeenna waxaa ku jiray in rasuulku sal alla alay slam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaana xataa tawafaahu Allah, inuu rasuulku sala allahu alayh wasalama 10ka dambe ee bisha Ramadaan uu ictikaafi jiray ilaa alla uu ka oobsaday oo uu ka dhintay. Suma ictakafa aswaajuhu min bacdih, kadibna waxaa ictikaaf sameeyey haweenkii rasuulka sal lla ly slam markuu dhintay kadib. Muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin inuu ictikaafku uu mashruuc yahay, sunnana uu yahay, laakiin sunnana uu yahay aan qofku waajib ku ahayn ilaa inuu asagoo isku waajibiyo mooye. Ictikaafku waa cibaado shuruud leh. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah in qofka maaragtay ictikaafaya uu yahay qof muslim ah oo wax kala garanayo oo sanigii iyo maaragtay sanadkii tamyiiska gaaray, haddana caqli leh. Gaalka ictikaaf kama ansaxo, qof waanan ictikaaf kama ansaxo, ilmaha si yar yar een wax kala sooci karinna ictikaafku kama ansaxo. Laakiin laboodnimo iyo maarata qaangaarnimo labadaba looma shardiyo ictikaafka. Oo qof aan qaangaarin hadduu mumayas yahay waa ka ansaxaa ictikaafku. Ilmaha yaryar markay ictikaafayaanna waxaa loo baahan yahay in qofka weyn uu maamulayo oo weligiisa uu joogo. Haweeneydu sidoo kale waa ictikaafi kartaa, sidii xadiiska aan ku sheegaynay in rasuulka sal ly slam haweenkiisu ay ictikaafeen markuu dhintay kadib. Laakiin waxaa shardi ah in ictikaafkeeda aanay fitna ka dhalanaynin. Haddii fitna ay ka dhalanayso waa loo diidaa. Shuruudda ictikaafka waxaa ka mid ah in la niyeysto. Shuruudda ictikaafka waxaa ka mid ah in la niyeysto, sababtoo ah wuxuu soo gelayaa acmaashii niyada maaragta u baahnayd. Inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat yuu yiri rasuulku sala alla alay wasalam, xadiiska Bukhaari Muslim ay wariyeen. Waxaa kaloo shardi ah in meesha lagu ictikaafaya ay ahaato masjid. Antum caakifuuna fi lmasaajid yaa alla uu yiri. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam, rasuulkuna sala allahu alayh wasalama masjid unbuu ku ictikaafi jiray. Inuu ku ictikaafo meelaan masjid ahaynna lama soo guurin. Masaajidda laakiin lakala sooci maayo, oo aayadda cumuumkeedu wuxuu ku tusinayaa in masaajidoo dhan uu ku ansaxayo, oo aayadda Cumuumkeedu wuxuu ku tusinayaa in masaajidda oo dhan uu ictikaafku ku ansaxaayo. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Shardiga afaraad wuxuu yahay in masjidka lagu ictikaafaayo uu yahay masjid jamaaca lagu dukado. Haddii muddada qofku uu ictikaafaayo ay soo dhexgelayso salaad farad ah oo waajib ah, qofka ictikaafayan uu yahay qofay jamaacadu waajib ku tahay, sababtoo ah in maaragtay masjid lagu ictikaafaahi aan salaada jamaacada maarata lagu oogeynin waxay keenaysaa in jamaacadii laga tago, jamaacadiina qofkii waajib bay ku tahay. Ama waxay kaloo keenaysaa in maaragtay ka bixbixiddu masaajid ka baxbaxay ay badato, ila shan jeer uu ka baxay, iyo taana la iska ilaalin karo. Ictikaafka marka dantii laga lahaa meeshaas maaragtay waxbaa gaaraya. Laakiin qofkii aan jamaaca laga rabin sida haweeneyda oo kale iyo qof macduura in maaragtay uu masjidka ku ictikaafo isaga waa ka ansaxaysaa, ama jamaaca ha lagu oogo ama yaan lagu oogin. Laakiin masjidka maaragtay jumcada lagu tukadaaba sii fiicanba, si maaragtay qofkii haddana markuu jumco u baahdo aanu banaanka ugu bixin, laakiin shardi ma ah. Waxaa kaloo shardi ah qofka ictikaafaya in xadadkii weynaa uu Daahir ka yahay. Marka ma ansaxayso qof janaabo qaba ama haweeney xaa'id ah oo caadadii qabta inay ictikaafaan, ma ansaxayso. Sidoo kale haweeneyda maaragtay nifaaska qabta masjidkii ay joogaanba looma ogola kuwaas. Soonku shardi uma aha ictikaafka. Ictikaafkuna waa sunno waqti kasta, waxaana ugu sii fiican 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Waa xadiidka Caaisha aan soo sheegnay in rasuulku sala allahu alayhi wasalama 10kaa dambe ee Ramadaanka uu ictikaafi jiray ilaa alla uu ka oobsado. Qofkii marka 10kaa dambe inuu ictikaafo niyeysta muxuu samaynayaa? Masjidka wuxuu soo gelayaa marka salaada fajarka la dukado maalinka 21aad, ile markaasaa 10ka dambe ka bilaabanaysaa moogta. Oo xadiidka Caaisha wuxuu ahaa oo Bukhaari Muslim ay weriyeen, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa araada an yactakifa sala alfajra suma dakhala muctakafahu. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa haddii uu doono inuu ictikaafo mid fajarka dukada, salaada fajarkuu dukan jiray marka hore, kadib uu marka meeshuu ku ictikaafi jiray gelayay, kadib uu meeshii uu ku ictikaafayey uu geli jiray. Goormaa ictikaafku ku dhammaanaa marka? Wuxuu ictikaafkii dhammaanayaa marka maaragtay qoraxdu ay dhacdo maalinka ugu dambeysa Ramadaanka. Ictikaafku marka xad gaara ma laha xagga badnaanta iyo yaraanta, oo uun wakti mucayan inuu qofku niyeystaa loo baahan yahay inuu masaajidka joogo, haba iska yaraadee, sababtoo ah daliil cad looma hayo oo waktiga xadidayo oo dhahayo intaasoo saacadood ama maalin ama laba maalin ama kada. Ictikaafkuna waa cibaado uu qofku maaragtay alla uu la keliyoobayo oo uu wax kale iska xiraayo. Waxaa marka sunno u ah inuu cibaadadii u tafaruqo yani oo iyada u soo jeesto, oo salaada badiyo, oo dikriga alle uu badiyo, oo ducadii badiyo, oo qur-aanka akhriskiisa u badiyo, oo toobad keeno, oo istikfaartii ku dadaalo, daacaadkii alle u dhoweynayo qofku inuu ku mashquulaa. Wixii aan munaasabka ahaynna waa inuu ka mashquulaa, sidii maaragtay dooda iyo hadalka badan waxaan macno lahayn dadka ay ka sheekeynayaan oo kale. Xadiidkii Abu Hureyra waxaa ku jirta in rasuulku sala alla alay slam uu yiri: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid a wixii aan munaasabka u ahayn oo aan muhimka u ahayn inuu iska dhaafo oo isku mashquulin. Xadiidka Tirmidi baa weriyey, Nawawina waa Xasan buu yiri. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka ictikaafaya in aanu xuquuqdii lagu lahaa u dayicin ictikaafkaa dartiis, sidii labada waalid oo kale hadday u baahan yihiin ama haweenaydiisii iyo ilmihiisii aanay ka maarmin, inuu dayaco maaha iyaga, inuu yidhaha shaqadii maaha, anu cibaadadan ku mashquula inuu yidhaha maaha. Sababta ictikaafku waa sunno, in xuquuqdii waajibka ku ahayd uu qofku u qumana waa waajib saaran isagoo gaar ah.
Waajibkuna waa ka horeeyaa sunnadii. Qofka muctakifka ah ee ictikaafaya waxaa u bannaan inuu masaajidka uga baxo wixii aanu ka maarmin, wixii daruuri u ah masaajidka waa uga bixi karaa qofkii ictikaafkaya, sida markuu u baahdo maaragtay afurkii iyo kale iyo cashadii wax la mid ama suxuur, haddii aanu helaynin qof cunto u keena. Sidoo kale xaaje gudashuu u baahday, suuli uu u baahday, waa u bixi karaa. Inuu soo weysaysto u baahday, waa u bixi karaa. Janaaba ku dhacday, janaabad inuu ka soo qubaysto waa waajib, waa inuu marka uu baxaa si uu soo qubaysto. Wixii macnale oo hadal faa'iida leh ahna qofku waa ku sheekayn karaa, dadka xaalaadkooda waa weydiin karaa, oo see tahay xaalkiina ka waran waa dhihi kariyaa. Ahalkiisa qaarkood inay soo ziyaartaan waa la ogol yahay oo uu la sheekaysto. Xataa sagootintooda inuu maaragtay masjidka uga baxo waa la ogol yahay. Waxaa sugnaatay in Safiya ay soo ziyaaratay rasuulka sala allahu alay wasalam. Iyadiyaa waxay leedahay, Safiya waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam muctakifa, rasuulka alle sala allahu alayhi wasalam ictikaaf buu ku jiray. Rasuulka alle sala allahu alayhi wasalama ictikaaf buu ku jiray. Faataytuhu azuuruhu leylan faxadastuhu, mar baan imid bay leedahay oo aan maaragtay ziyaaro ugu imid iyadoo habeen ah, waan maaragtay la sheekaystay bay leedahay. Uma qumtu, waa soo istaagay si aan u baxo, macnaha lianqaliba, si aan u tago. Faqaama macii liyaqlibanii, wuu maaragtay ila istaagay si uu maaragtay gurigii igu celiyo. Qofka marka ictikaafka ku jira inuu wax ku cuno oo waxna ku cabo, seexdana masjidkii waa loo ogol yahay, laakiin nadaafadda masjidka mar walba waa in la ilaaliyaa, waa in lagu dadaalaa nadaafadii masjidka mar kasta. Isagoo nadaafadii masjidka ku dadaalaya intaa waa samayn kariyaa. In wax lagu iibiyo masjidka dhexdiisa ama lagu iibsado ma banaano. Qof ictikaafaya iyo dad kaleba looma ogola. Oo xadiidkii baa wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam inuu dadkii ka reebay ee wax iibsasho iyo wax iibin masjidka dhexdiisa. Ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama nahaa can ishiraa'i walbayci fi lmasjidi. Abu Daawuud baa wariyey xadiidkaas. Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey xadiidkaas. Sheekh Albaanina waa xasan buu yiri. Xadiid kale wuxuu ahaa: haddaad aragtaan qof wax ku iibinaya ama wax ku iibsanaya masaajidka dhexdiisa, waxaad ku tiraahdaan: laa arbax allahu tijaaratak, ganacsigaada alla ma barakeeyo. Waa la habaaraya qofka. Tirmidi baa wariyey marka xadiidkaas, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yiri. Ictikaafku marka wuxuu ku buraa in masjidka laga baxo iyadoo wax xaajaah aysan jirin oo kas looga tago, waqtigaas la baxaya haba yaraadee. Xadiidka Caaisha wuxuu ahaa: wa kaana laa yadkhulu lbeyta, rasuulku sala allahu alay wasalam guriga ma soo geli jirin ila lixaajatin, xaajo macnaha darteed ma ogi, xaajada insaanka, idaa kaana muctakifan, hadduu muctakif uu yahay. Bukhaari Muslim baa weriyey. Ictikaafku wuxuu kaloo ku jabaa jimaac in la sameeyo, habeenkiiba ha noqoto haddii doontee. Qofka muctakifka looma ogola jimaac. Meesha uu jimaac ku sameynayo masaajidka banaankiisa ha ahaato haddii doonto, lama ogola. Waxaa la xukun ah in maaragta uu shahwo iska keeno. Qofka muctakifka ah waa inuu axkaamta ictikaafka u ilaaliyo. Waxyaabaha kaloo in laga hadlo loo baahan yahay waxaa ka mid ah 10kan dambe ee bisha Ramadaan waa in lagu dadaalaa, oo maalmihii ka horreeyey tobankaasi waa ka fadli badan yihiin. Rasuulku sala allahu alay slam tobankaa dambe ee bisha Ramadaan waa uu ku dadaali jiray si aanu ugu dadaali jirin habeenada kale ee Ramadaanka iyo habeenada kale ee sanadkii oo dhan. Xadiidka Caaisha waxaa ku jiray inay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle sala alla alay slam wuxuu ahaa yajtahidu fi lcashri alawaakhir, tobanka habeenee dambe, tobanka maalmoodee dambe ee Ramadaanka waa uu ku dadaali jiray cibaadada maa laa yajtahidu fii gayrihi, si aanu u dadaalin habeenada kale.
Muslim baa wariyey xadiidkan. Rasuulku sala allahu alay wasalam haddii tobankan dambe ay soo gasho, haweenkiisa waa uu ka fogaan jiray, habeenkii oo dhanna maarata waa daacadu ku dadaali jiray oo salaad iyo dikri buu ku mashquuli jiray. Xadiidka Caaisha wuxuu ahaa: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama idaa dakhala alcashru, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa haddii tobankan dambe ay soo galaan, shadda mi'zarahu, hoosguntigiisuu dhuuqsan jiray. Culimmadu waxay yidhaahdeen sida maaragtay Thawri oo kale, waa jimaaci baa laga wadaa bay leeyihin, ama waxaa lagu fasiray in macnaha qofku uu u diyaar garoobayo cibaadadii oo uu ku dadaalayo cibaadadii si uusan ugu dadaali jirin waqtiyada kale oo caadadiisa ahayd. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa nooleyn jiray rasuulka sal ly slam, oo macnaha dadaal gaara buu ku bixin jiray tobankaas dambe. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa u kicin jiray si ay u dukadaan oo alla u xusaan. Maadaama uu ictikaafi jiray, waxaa la sheegay in uun laga wado marka uu xaajatul insaan u yimaado guriga yuu kicin jiray. Waxaa sunno u ah qofka muslimkaa inuu ahalkiisa salaada u kiciyo iyo cibaadadii tobankan maalin ee dambe ee Ramadaanka, oo uu cibaadada ku dadaala yiraahdo, maadaama rasuulku sal ly slam ahalkiisa uu kicin jiray. Tobankan marka dambe ee Ramadaanku fadliga gaarka ay leeyihin waxaa ka mid ah in rasuulku sal ly slam uu ictikaafi jiray. Waxyaabaha ay la gaartahay tobankan dambe waxaa la mid ah, waxyaabaha ay la gaartahay tobankan dambe waxaa ka mid ah in leylatulqadarka ay ku jirto tobankan dambe. Marka waa in si gaara loogu dadaalaa. Waxaa rajo laga qabaa in leylatulqadarkii la haleelo oo ajarkaas faraha badan le maaragta allahu qofka uu siiyo. Marka leylatulqadarkii waxaa loogu magacaabay leylatulqadar, yani sharafteeda, weyninkeeda iyo fadliga Alla agtiis ku leedahay. Waxaa kaloo maaragta la xukumaa waxa sanadkaas dhici doona, ama aajaal ha noqoto ama arsaaq ha noqoto ama maqaadiir kale ha noqoto. Waxaa Alla uu noo sheegay in malaa'igtu ay soo degto. Malaa'igta soo degashada ay soo deganayso way badan tahay habeenkaas. Jibriilna waa soo degtaa. Marka waxay la soo degayaan amar kasta oo wixii Alla uu faraya ah. Salaamun hiya yaa Alla uu yiri. Leylatulqadarku habeenkaas maaragtay leylatulqadarka ah waa mid ka nabad gashan musiibooyin iyo aafooyin, sababta khayrkeeda badan, xataa matlaci alfajr, ilaa fajrka laga gaaro. Marka habeenkaas marka leylatulqadarka goormuu ka bilaabanaya? Marka qoraxdu ay dhacdo wuxuu soconayaa ilaa fajrka uu kasoo dhasho. Maadaama Alla uu yiri leylatulqadri khayru min alfi shahrin, cibaadada marka habeenkaas aada cibaadaysato waxay ka fadli badan tahay cibaado 83 sano aada cibaadaysanayso, qofka Ilaahay uu waafajiyo. Yani cibaado 83 sano aada cibaadaysanayso ay kasii fadli badan tahay, ila khayrun baa layidhi, waa ka fiican taha layidhi. Marka tobankaas habeenba oo dambe waa in lagu dadaalaa si macnaha leylatulqadarkii loo haleelo. Marka salaadihii waajibka ah waa ku dadaaleysaa, cibaadadii kale oo maaragtay habeenkii salaada la dukanayaad ku dadaaleysaa, khayrkeeda marka aad raadinaysaa. Soonkaadana maaragtay isaga ciyaari, sadaqa la bax, daacaadka badi, macaasida ka fogow, collaytanka maaragtay adigiyo dad kale muslimiinta idin dhexeeyana jooji, sababtoo ah collaytankaas wuxuu kamid yahay, yirahdaan culummadu, waxyaabaha qofku uu leeyahay qadarka uu ku waayo.
Xadiidkii Abu Hureyrana rasuulku sala allahu alay slam wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Qofkii habeenkaas leylatulqadarka istaaga oo cibaadada alle ku mashquula iyadoo iimaan ay ka tahay iyo inuu ajar maaragtay alle ka dalbaayo, ayse istusus iyo aysan ka ahayn, waa loo dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisa ka mid ah. Bukhaari Muslim baa weriye. Leylatulqadarka rasuulku sala allahu alay wasalam waa uu ku dadaali jiray isaga iyo asxaabtiisuba. Caaisha waxay leedahay rasuulku sala allahu alay wasalam waa ictikaafi jiray tobankaas dambe oo Ramadaan, wuxuuna dhihi jiray: taxaraw leylata alqadri, ku dadaala leylatulqadarka inaad haleeshaan, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weri. Weliba riwaayadii kale Bukhaari waxaa ku jirtay: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadarka ku dadaala, leylatulqadarka ku dadaala habeenada tira isdhaafka ah ee tobankaas dambe ee Ramadaanka ka mid ah. Marka dadaalkii uu leylatulqadar ku dadaalayana waxaa ku tusinaya inuu hadda ictikaafi jirayba, maadaama tobanka maaragtay maalmoodba la ictikaafayo, leylatulqadarka si gaara loogu dadaalo. Waxaa marka leylatulqadarka nalooga qariyey naxariis naloo naxariisanaayo si camalkeenu uu bato oo dadaalka aan ku dadaalayno iyo raadinta aan raadinayno habeenkaas aan habeenada kale uga dhex raadinayno ay u badato, oo maaragtay salaaddii la tukanayay iyo dikriga alle la xusaayey iyo ducadii alle la baryayay qofku u badiyo. Waxaa kaloo loo qariyey dadkii imtixaan la imtixaanayo si ay u caddaato qofka cibaadada alle ku dadaala iyo qofka maaragtay wasilowga ah. Ile qofkii wax ku dadaala dhibka uu maaragtay u maraayo waa uu u sahlan yahay si uu wax u helo oo maaragtay uga faa'iido. Waxaan ka hadlaynaa haddii alla yidhaahdo zakaatulfitriga iyadana. Zakaatulfitrigu marka waa waajib qof kastoo muslima ku waajiba, qofkaas qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo, lab iyo dhadig midku doono ha noqdo. Xadiidka Ibni Cumar waxaa ku jirtay: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin. Rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu waajibiyey zakada fitriga in la bixiyo suus timir ayaa la bixinayaa, aw saacan min shaciirin, ama suus maaragtay shaciir ayaa la bixinayaa, cala alcabdi walxuri iyaa maaragtay zakadaas laga rabaa zakaatulfitriga, waaldakari walunthaa, lab iyo dhadigba waa laga rabaa, wasagiiri walkabiiri, qof yar iyo qof weynba waa laga rabaa, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Marka zakaatulfitrigu waa zako maaragtay qofka naftiisa laga bixinaayo, zako macnaha xoolihii ee la zakeynayo maaha. Marka sidaasaa loogu magacaabay zakaatulfitr ama alfitra loogu magacaabay. Waxaa sunno ah in ilmaha maaragtay caloosha ku jira marba haddii ruuxdii lagu afuufay oo 4 bilood uu gaaray laga bixiyo zakada ee sunnaha yiraahdeen culamadu, oo salafkii ay ka bixin jireen aa la yiri, sida Cusmaan ka soo aroortay radia allahu canhu iyo kuwa kale. Qofku marka waa inuu zakaatulfitriga isagu naftiisa ka bixiyo iyo dadkii nafaqadoodu ay isaga waajibka ku ahayd, ama haweeneyda ha noqoto ama maaragtay kuwo kaloo qaraaba ha noqdaan. Waxaana zakadaas zakaatulfitriga ahi ay ku waajibtaa qof haysta wuxuu zakaatulfitriga ku bixiyo oo ka ziyaadsan oo ka dheer wixii uu noloshiisa u baahnaayo quudkiisa, isaga iyo dadka uu macnaha biilayay maalinkaas ciidda iyo habeenkaas ciidda. Wixii ka ziyaadsan qofkii haysta wuxuu bixiyo qofkii haysta yaa zakaatulfitriga bixinaya.
Xadiiskii Jaabir waxaa ku jirtay in rasuulku sala allahu alay wasalam uu yidhi: ibda' binafsika fatasadaq calayha, naftaada ku bilow oo iyada wax ku sadaqayso. Fain fadala shay-un, haddii wax soo haraan, faliahlika, ahalkaada maaragtay aad siinaysaa, ku sadaqaysanaysaa. Xadiiska Muslim baa weri. Marka waa in qofka haysto wax maaragtay naftiisa iyo dadkii uu masruufayey ka zaa'id ah oo zaka ahaana loo bixin karo. Laba shardi bay ku waajibtaa zakada fitrigu: waa in qofku uu muslim yahay, sidoo kalena shardiga labaadna waa maxay? Waa inuu haysto wax ka badan wuxuu maalinkaa uu cunayay isaga iyo ilmihiisu iyo waxyaabihii daruuriga isagu ahaa maalinka ciidda iyo habeenkeeda, wax ka badan waa inuu haysto. Zakaatulfitriga marka qofkii soomanaa dembigaa looga dhaqaa iyo waxyaabihii laqwiga iyo rafadka iyo wax noocaas oo kale ramadaanka dhexdiisa ka dhacaya qofkii. Faa'iidooyinka ku jira zakaatulfitriga waxaa ka mid ah in dadkii fuqarada iyo masaakiinta ahaa ay noqonayaan kuwa maalinkaas wax haysta oo ay ka maarmayaan inay dadku wax weydiistaan maalinka ciidda. Waxaana maaragtay qayb ka ah in farax la geliyo qulubtooda iyagana, si maalinkaas ciiddu ay dadkoo dhan ay maalin farxadeed ugu noqoto. Xadiiskii Ibnu Cabaas waxaa ku jiray: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Rasuulka alle sala allahu alay slam zakadii fitriga yuu waajibiyey iyadoo qofkii soomanaana waxyaabihii qaladka ahaa laga nadiifinayo. Tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafath, lagwigii rafadkii ayaa laga nadiifinayaa, wa tucmatan lilmasaakiini, waana maaragtay cunto la siinayo dadka masaakiinta ahaa. Xadiiska waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja, Sheekh Albaanina waa xasan buu yiri. Xikmooyinka loo jideeyey zakaatulfitriga waxaa ka mid ah muujin la muujinayo nicmadii Alla uu addoonkiisa u galay, muujin la muujinayo nicmadii Alla uu addoonkiisa u galay inuu maaragtay waafajiyey inuu bisha Ramadaan oo dhan uu soomo, salaadii leylkana uu dukado, wixii uu fududaaday ee acmaal saalixana qofku uu la yimaado bishaas barakaysan. Maxaa marka zakaatulfitriga maaragtay miqdaarkeedu uu noqonayaa? Waxa uu qofku bixinayo waa maxay? Waa hal suus oo cuntada maarata beredkaas u badan la isticmaalo ka mid ah, ama qamadi ha noqoto, ama timir ha noqoto, ama zabiib ha noqoto, ama ha noqoto bariis iyo wixii lamid ah. Axaadiistu baa tusinaysa. Saacuna waxaan niri oo hore usoo sheegnay waa 3 miil, sida macnaha nabadgelyada ku jirto. Koox intay zaka iska soo aruuriyaan hal qof waa siin karaan. 10 zaka zakaat fitr bixinaysa yaa hal qof wax siin karta, waa la ogolyahay. Ama hal qof oo zakadii isagoo iska bixinayay yaa zakaatulfitrigiisii u qaybin kara laba iyo saddex. Saddex miskiin buu masalan u qaybinaya, oo mid kasta wuxuu siinayaa thuluth saac. Saaci marka saddex loo qaybiyo qayb ahaan waa wax qofku uu karsan karo markaas hal maalin qofki hal qof ah. Waxaan banaanayn in la yiraahdo waxaan bixinaya anigu qiimo ayaan bixinaya oo lacag baan bixinaya, cuntadii baan qiimeynayaa, cuntadii ayaan qiimeynayaa, lacagtiiba lacag baan bixinaya, inaad tiraahdo laguma ogola. Sababtoo taasi waxay kasoo horjeedaa wixii rasuulku sala allahu alayh wasalam na faray oo ah cunto inaan bixino. Waxay kaloo ka hor imaanaysaa saxaabadii camalkoodii, sababtoo ah waxay bixin jireen suus maaragtay cunto ah, lacagna waa haysteen, iyagoo lacag bixiye lama sheegin. Sakaatulfitriga waajibnimadeedu goormay ka bilaabataa? Waxay ka bilaabanaysaa maalinka ciidda. Macnaha waxay ka bilaabanaysaa maalinka Ramadaanka ugu dambeysa, markay qoraxdu dhacdo, habeenka ciiddu soo gelayso. Sababtoo markaasaa ramadaankii la afuray oo fitr min Ramadaan la dhihi karaa. Zakada bixinteeda marka laba waqtigay leedahay: waqti fadli leh iyo waqti iska bannaan. Waqtiga fadliga leh waa maxay? Wuxuu ka bilaabanayaa Fajarka maalinka ciidda ah marka uu dhasho ilaa salaada ciidda gudashadeeda laga gaaro. Xadiidkii Ibn Cumar baa wuxuu ahaa ana nabiya sala allahu alayh wasalam amara bizakaati alfitri an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu faray zakaatulfitrigii in la bixiyo inta aanay dadku salaada aadin. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Kaasi marka waa waqtigii fadiilada, waa waqtiga marka jawaaska way iska bannaan tahay, waa maaragtay maalinka ciidda maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor. Saxaabadii baa laga hayaa taas inay sameeyeen, oo afurka ka hor maalin ama 2 maalmood bay zakaatulfitriga bixin jireen, sida Bukhaari ku sugnayd. In salaada ciidda laga daba mariyo zakaatulfitrigana ma bannaan. Haddii uu qofku ka daba mariyo waxay iska noqonaysaa sadaqa caadi ah, sida xadiidkii Abu Daawuud lagu sheegay. Zakaatulfitriga marka yaa la siiyaa? Ma dadkii maarata sideedda qolo ahaa ee aayadda suurat Tooba lagu sheegay ee zakada lahaa miyaa loo wada qaybinaya? Wax wax yar ba ha soo gaaraan qofka, mase waxaa iskale dad gaara? Waxaa iskale fuqarada iyo masaakiinta keliya. Lixdii qoloo kale ma laha, shaqo kuma laha. Waxaa tusinaya xadiidka Ibn Cabaas ee soo hormaray: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Marka in cunto la siinayo masaakiin ay tahay zakaatulfitrigii yaa xadiidkaas uu sheegaya. Waxaa noo soo haray marka inaan xoogaa axkaamtii ciidda aan waxyar ka sheegno. Salaadda ciiddu waa fardu kifaayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin waaba fardu cayn, qof kasta laga rabaa ay leeyihiin. Waxaa sunno ah in salaadda ciidda loo qubaysto, lees nadiifiyo, lees carfiyo. Waxaa kaloo sunno ah in qofku dharka ugu fiican uu heli karo uu labisto oo hay'adiisa ugu qurxooneed uu ku baxo. Waxaa kaloo sunno ah inuu wax cuno intaanu salaadda ciidda u bixin. Marka Ramadaanku u dhammaado, ciid yarayda midda annagu aan dhahno, waxaa sunno ah intaan salaada loo bixin in wax la cuno. Oo xadiidka Anas bin Malik, xadiidkii Anas bin Malik baa waxaa ku jiray: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yaqduu yowma alfitri xataa yaakula tamaraat. Rasuulka alle sala alla alay slam wuxuu ahaa midaan subaxdii bixin ciidda oon ka lihin maalinkaas ciidda, xataa yaakula tamaraat, ilaa uu timir uu ka cuno. Bukhaari baa weriyey. Imaam Axmedna wuxuu kordhiyey, Bukhaarina uu tacliiqiyey, wayakuluhunna witraa, tira isdheer yuu maaragtay cunaayey timirti, 3, 5, 7, 9, wax la mid ah. Takbiirtu marka waxay bilaabataa habeenka marka ciiddu ay soo gelayso, mar alla markii bishaas Shawaal la arko, iyadoo maaragtay Alla lagu mahadinaayo inuu Alla uu bishii noo dhammaystiray. Walitukmilu lciddata yaa la leeyahay. Yani Alla wuxuu idinla joogayaa, Alla wuxuu idinla doonayaa, waxay ku cadfan tahay yuriidu Allahu bikum alyusra. Alla wuxuu idinla doonayaa fudayd, walaa yuriidu bikum alyusra. Walitukmilu ciddata, Alla wuxuu idinla doonayaa inaad tiradii soonka aad dhamaysaan. Marka qofkii hadda bishaas aanu maalina ka tegin waa sidii la rabay. Qofkii laakiin qalla lagu lahaa, qallihii ha sameeyo si uu u noqdo qof maaragtay ciddadii dhammaystirtay. Walitukabiru llah, iyo inaad maaragtay Alla u takbiirsataan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey, walacallakum tashkuruuna, waxaad mudantihiin inaad Alla u mahad celisaan. Takbiirta marka way soconaysaa ilaa khatiibkii ciidda maaragtay khudbaynayay uu khudbadiisa dhamaysto. See loo takbiirsadaa marka? Culamada qaar waxay leeyihiin waxaa la leeyahay allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd.
Qaarkoodna midda dambe Allahu akbar hal xabbay ka dhigaan. Takbiirtu marka waxay sii xoog badan tahay waktiga ah marka aad maarata gurigaada ka soo baxayso oo meeshii salaada lagu dukanayo ciidda aad u socoto. Markaasaa marka takbiirtu ay sii xoogeysanaysaa fadligeeda. Oo Ibnu Cumar baa saas laga wariyey. Ragguna takbiirta kor bay u qaadayaan guryahooda markay joogaan iyo markay masaajidda joogaan iyo markay jid maraayaan iyo markay suuq joogaan. Allahu akbarta kor baa loo qaadaya, shicaarkaas waa in la muujiyaa maalinkaas. Laakiin haweenku takbiirta hoosay u dhigayaan, iyagu kor ulama jahraayaan. Waxaa kaloo sunno ah qofku dariiqii uu maro markuu ciidda aadayay in markuu soo noqonayo uu bedelo, sida maaragtay xadiidkii Jaabir ibn Cabdillahi ku jirtay in rasuulku sala alla alay slama uu ahaa haddii ciid la joogo khaalafa ariiqa, jidka waa isdhaafin jiray. Waxaana sunno ah inuu qofku ciidda u socdo haddii uu ka gaari karo. In baabuur loo raaco waxaa ka fiican in loo socdo. Iyadana wax dhibu kuma jiraan in laisu tahniyadeeyo maalinka ciidda oo qofku uu qofka kale ku yiraahdo taqabal allahu mina wa minka. Oo Jubayr ibnu Nufayr baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama ida iltaqow yowma alciidi yaquulu bacduhum libacdin taqabal allahu mina wa minka. Asxaabtii rasuulka sala allahu alay wasalam waxay ahaayeen haddii ay maalinka ciidda kulmaan oo is arkaan, qaarkood qaar kale waxay ku dhihi jireen taqabal allahu mina wa minka, Allah naga aqbalo iyo camalaha oon samayn, iyadoo la muujinayo farax qofka aad la kulmayso oo walaalkaa ah oo aad u tahniyadanayso waa inaad farax u muujiso. Alla marka Ramadaan ha noo soo celiyo sanooyin badbadan. Alla Ramadaanka ha noo soo celiyo sanooyin badan, annaga iyo muslimiinta oo ku sugan sharaf iyo guul iyo in diinkeennin loo makaniyo iyo annagoo maaragtay sunnadii rasuulka sal ly slam haysano. Taasna alla weydiisanaynaa. Wabillahi towfiiq.